Maamulka cusub ee Laascaanood looga dhawaaqo horta ani ahaanteyda ilama saxno, sababtoo SSC Khaatumo ayay magacaasay caan ku ahaayeen, waana dad halgamaayo soo jireen oo taariikh weynay leeyihiin. SSC Khaatumo waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, magacaas ayay ku suntanaayeen. Maanta in magaca laga bedelana wax macnaha ma keenayso. SSC aba ka wanaagsan halka hadda loo bixiyey. Ani waxaan aragtidii ay tahay SSC ka wanaagsan midka hadda loo bixiyey.
Waa tahay magaca keliya. Marka dhismaha maamulka sidee u aragtaa, in la dhamaystiray oo maamul rasmi loo aqoonsado?
Ni horta in maamul rasmi loo aqoonsado oo la dhammaystiro wax aad u wanaagsan waa, laakiin 100% waxay ku fiicneed magaca hadda loo yaqaano in loo daayo, maadaama ay dunida inteeda badan magacaas SSC Khaatumo si fiican looga yaqaano. Maanta in Waqooyi Bari loo bixiyo wax macnaha ma keenaysa. Waqooyi Barina meelo kale laga soo xadaa macquulaba magacaas hatee in Waqooyi Bari in meelo kale laga leeyahay aad iyo aad macquul u ah.
Puntland waa diidan tahay in la dhiso maamulka, Somaliland labada waa diidan yihiin.
Puntland horta Somaliland qayb ka mid ahba horta marka horeba Laascaano laga soo jaro soo maaha. Puntlandna iyada waxeedana waa iska walax falalac, macnaha macna ma keenayso. Marka dowladda federaalka hadday ay wadato maamulkan hadda Waqooyiga Bari loo bixiyey oo shalana ah SSC Khaatumo, marka waxay ka bedeli karaan ma laha. Laakiin ani ahaanteyda magaca 100% waxaa ila saxan SSC Khaatumo.
In magaciisa hore loo daayo.
In magaciisa hore loo daayo, sababtoo calan waxay lahaayeen oo uu ku sawirayaa faraska iyo ninka wato calan astaan ka muuqata gobonnimo iyo geesnimo iyo halgannimo ay u soo dagaalameen calanka aa ka muuqato. Marka in maanta laga bedelo misla calankina laga bedelo, ani ahaanteyda aaday iila qaldantaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.